Culummada waxaa laga doonayaa ugu horeyn in ay shacabka u sheegaan xaqiiqada Daacish waxay yihiin ama ISIS. Nimankan waa niman takfiiriyiina, jihaad kuma jiraan. Dadka ay leynayaan dadka muslimka ayay leeyanayaan. Waa nimanka khawaarij wey, waa nimanka Nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Wixii aan qaxooti ahaynna oo wadanka khalad ku soo galana, shacabkaa laga doonaya inay soo sheegaan oo dowladda ay garab istaagaan. Soomaalida dhaqan waxaa waa miskiinka maxaa laga rabaa, waana dhaqan khaldan wey. Miskiinka maxaa laga rabaa? Miskiinka waa ninka isqarxinaya, nin hoteelka $20 ku hurda, $15na ku cunteeya maalintii, $35. Shacabka Puntland ma helaan maalintii $35, haddana tuugsanaya, haddana ku qarxinaya oo ku dilaya. Yani 20% baa ka hartay hadda nimankan in la cirib tiro, dhulka ay haystaanna in laga qabto waa 20% waxaa haray. Marka ninkan askarigaa shaqadii loo diray waa qabtay, geesinimuu ku qabtay, dagaal buu galay, geeri buu u bareeray, miinaa qarxis baa lagu qarxiyey, waa diyaaradaha lagu soo adeegsaday qaraxyo ku xiran yihiin, laakiin in meesha lagu hayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Dr Maxamed Sheekh Cusmaan. Doctore, ugu horeyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Mahadsan tahay Cabdinaasir iyo Radio Daljir, Daljir TV, aad baa u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Puntland waxay ku jirtaa marxalad dagaal oo buuraha ayay kula dagaalamaysaa kooxaha nabadda kasoo horjeeda. Bal aragtidaada guud ahaan dagaalkaas iyo ku dhiirashada Puntland.
Bismi illah, alxamdulilah wathanaa billah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn waxaan bogaadinayaa hawsha ka socota bariga Puntland ama maaragtay dhinacan buuraha Goolis hawsha ka socota waan bogaadinayaa. Runtii Daacish ama nimankan ISIS loo yaqaano waa dhibaato caalami ah. Ciddii rabto ha bilowdo, sabab ha u noqoto, laakiin waa dhibaato caalami ah. Dhibaatadaas caalamigaa waxay fursad u heleen inay yimaadaan Soomaaliya oo muddo 40 sano ku dhawaada burbursan, oo xuduuddu iska furan tahay, oo dal maaragtay hadda haddii laga bilaabo Puntland xuduudeeda Soomaaliya baddeedu waa 3333. Waxaa laga yaabaa Puntland intaas marka la isku daro badda Cas iyo badda Indian Oceanka dhinaca Puntland in ay 1600 taqriiban ay tahay maarata. Marka waa dhul saa u weyn. Haddii laga taga Boosaasana oo la aado Bareeda ama Raas Caseyr, waa dhowr boqoloo kilomitr. Dhulkaas marka dowlad ilaalisa xuduudda ma jirin. Wadanku waa burburay, maamul goboleedyaa ka dhashay, awood uma lahayn inay xuduudda ilaaliyaan. Marka nimankan Daacish waxay ka fakereen meel ay ku dhuumaalaysan karaan oo maaragta ay ku noolaan karaan oo ay uga dhuuman karaan adduunyada raadinaysa. Meelka saasay ku heleen buurahan Puntland oo ah meel aad iyo aad aan gawaari geli karin, meel aan maaragtay gawaarina geli karinin, oo ay isleeyihiin laydinkuma imaan karo. Marka runtii waa dhibaato caalamiya, waana loo baahnaa in maanta hawshooda la bilaabo, waa loo baahnaa.
Waa gartay. Bal ku dhiirashada Puntland, maadaama aad sheegtay in ay yihiin argagixisadu dhibaato caalami ah, bal ku dhiirashada Puntland bal ka waran inay soo afjarto.
Waxaan rumaysnahay in waktigii loo baahnaa hawshaanu bilaabatay. Aad buuna ugu mahadsan yahay Ilaahay mahadiisa, Ilaahay baa mahadoo dhan leh. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay hawshaan inuu uu bilaabo oo wax uu ka qabto. Wuxuuna muujiyey leadershipnimo, maaragtay maxaa la yidhaahdaa, kalsooni isku qabta, oo wuxuu muujiyey inuu leadership kalsoonina isku qabta, ma arkaysaa, qualitieskeediina leh. Waqtigan waa loo baahnaa. Sababta loogu baahnaa waxaa weeye nimankan fursad waxay ka heleen buurahan. Buuraha dahab baa laga qodan jiray dhowr boqoloo sano ka hor baa dahab laga qodan jiray. Godadkan hadda aad u jeedid qaar baa dhowr boqoloo mitir ah. Macnaheedu maaha iyagu inay wada qoteen.
Laakiin waxay heleen godad diyaar ah, fursooyin, fursad bay ka heleen meeshaan. Way ka soo tageen, waxay yimaadeen bari, dhulka leeyahay magaalada Boosaaso, oo ah Boosaaso waa magaalada u ah hooyada dhaqaalaha Puntland wey. Dekadii baa ku taalla, airboorka caalamiga ah baa ku yaala bari, timir baa ka baxda, xijigii baa ka baxa, meydii baa ka baxda. Dhaqaalaha ugu badan oo Puntland yaalla waa Boosaaso. Nimankaa marka waxay bilaabeen inay shirkadihii dadku ku noolaayeen inay saaraan dhaqaale aad u fara badan, oo markaas shirkadii diidana ay gubaan. Waa ogeyd intaas oo shirkada ayay gubeen oo subarmarketyadii ugu waaweynaa Boosaaso. Nimankan dhallinyarada ah oo Al-Shabaab la leeyahay waa Soomaali. Hadday qofka lacag ku xukumaan, Soomaali kalaa loo maraa. 5,000 bay kugu xukumeen, war wax iga dhaaf, midka mid qaraabo yihiin baad u maraysaa, af Soomaali baa ku wada hadlaysaan, $1,000 bay kaaga dhigayaan. Nimankan waa niman qaarkood Maroko ka yimaadeen iyo Tunis iyo ka yimaadeen. Niman aan yani ma arkaysaa yani Soomaalinimo iyo midna ku jirta ma aha. Marka dhaqaalo waxay saareen shirkadihii. Markii ugu dambeysay waxay gaareen shirkadihii isgaarsiinta inay ku soo rogaan lacagayna bixin karin, oo shirkadihii isgaarsiintu ay qortaan 50 wiil oo waardiye ah oo inayna qarxin ka ilaalinaya. Maxaa ku baxaya marka 50 wiil oo waardiye ah? Marka waxaan rumaysnahay kudhiirashada Puntland maanta ay ku dhiiratay oo Madaxweyne Cabdulaahi Saciid Deni uu ku dhiiraday inay waqtigeedii tahay. Ma garanaysaa, geerida qof noolaanaya male, askar waa dhimanaysaa maaragta, laakiin lasoo afjaro waqtigeedii inay tahay. Sababaha keenana ay tahay kow, dad aan wadankii u dhalan inay qabsadaan oo ay ku dhalaan oo xaasas ku yeeshaan oo ay ku fakeraan inay kumaan ku noqdaan, bal Soomaaliya ay ka qabsadaan, ku qabsadaan meesha la bari ay ka tagaan oo Soomaaliya u daadegaan, oo hadda Boosaasay yimaadeen, maarata Qardhay soo gaarayeen, in laga hortago iyo dhaqaalaha ay qaadanayaan, wadankii horumarkiisii hor istaageen, wadankii ma arkay dadkii dhulkaa deganaa laftoodii oy ku beerayeen fikir khaldan, wixii dadka ka hor yimaadana ay leynayeen, ay dilayeen, fikir khaldanna ku abuurayeen. Ma garanaysaa? Marka waxaan qabaa ku dhiirashada lagu dhiiraday inay tahay waqtigii loo baahnaa, waqtigeedina ay tahay, miro fiicanna ay ka imaanayaan.
Waa gartay. Waa maxay doorka bulshada, culimmada iyo ganacsatada gudaha ku sugan?
Bulshadu door weyn bay leedahay, door weyn bay qaadan kartaa, khaasatan culummaduna waa indhihii mujtamaca. Culummada waxaa laga doonayaa ugu horeyn in ay shacabka u sheegaan xaqiiqada Daacish waxay yihiin ama ISIS. Nimankan waa niman takfiiriyiina, jihaad kuma jiraan. Dadka ay leynayaan dadka muslimka ayay leeyahay, waa nimanka khawaarij wey, waa nimankii Nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Waa takfiiriyiin weeye, dadka gaalay u haystaan, waxaan ayaga ahayn gaalay u haystaan. Waa niman doonaya xaqayna lahayn. Marka culummadu dowrkooda waxaa weeye inay caddeeyaan, shacabka u caddeeyaan dadkan waxay yihiin oo ku dhiiradaan baa loo baahan yahay. Shacabkana waxaa looga baahan yahay kow in ay horta kow inay dhabar istaagaan dowladooda, inay ku kaalmeeyaan nimankan sidii loola dareeri lahaa. Kow, in ay guryaha ay ka kireynayaan inayna ka kireyn, guryaha inayna ka kireyn, oy soo sheegaan. Shirkadaha isgaarsiintu inayna u furinin isgaarsiin ayaga oon ka haysan amar dowladda ayna ka haysan, oo qofkii damiin laga helo ama hay-ad hadduu u shaqaynayo ama hadduu nidaam ku soo galay dalka. Shacabkana waxaa laga doonayaa inayna guryahooda ka kiraynin, dukaamadooda ka shaqaalaysiinin, meheradaha shaqaalaha shaqada inaan la geynin dadaan la garanayn oo argagixisa. Waa ogtahay inta qarax ay Boosaaso ka sameeyeen, guryay deganaayeen dad baa maaragtay. Waxaa u dambeeyey ninkii Doraad Yamaniga ahaa oo tuugsanahayay oo intaasoo qarax isagoo miino aasaya la qabtay. Gurigiisii markii la tagana inta qarax loogu tegay, gaari baa loogu tegay. Maaragtay, nin miskiina ma ahayn, laakiin miskiinnimuu ku joogay wadanka. Marka in maaragtay shacabku ay soo sheegaan Kenya mar ay amnigeedu khatar galay waxay sameeyeen waxa la yidhahda Nyumba Kumi. 10kii guriba qof degaankaas ka mid a baa loo xil saaraya, laakiin qof ka kirayn karaa guri inuusan jirin, dukaan ka shaqaalaysiin karaa inuusan jirinin, ilaa uu dowladda wargeliyo oo dowladdu ay qofkan masxi ku samayso oo baarto oo go'aan ay ka gaarto. Shacabku iyo culummadu waxay u istaagi karaan kaalmada inay ka qayb qaataan, xagga dhaqaalaha inay ka qayb qaataan, xagga wacyigelinta inay ka qayb qaataan. Puntland waxay noqotay meel dadka ajnabiga isugu yimaadaan. Ajnabigu ma wada xuma. Inagu markii aan burburnay, shacab badan baa Suuriya tegey, Yeman tegey, waa la soo dhoweeyey. Dadka hadday qaxooti yihiin in la dulmiyo oo la raafo sax ma aha. Laakiin hadda Suuriya waaba xorowdayba, ninkii dadka laynahayay waa ka cararay. Marka si fiican in loola dhaqmo dadka siday noo soo dhoweeyeen shalay inaan u soo dhaweyno, laakiin wixii dhib wada oo qarax wada oo maarata. Midda kale oo shacabka laga doonayo waxaa weeye, shacabka Soomaalidu mar kasta waa shacab qalbi fiican. Hadda dadka tuugsada oo waraaqaha wata dhabarku ku qoran yahay badankoodu waa dad maaragtay aanan Muslim ahayn oo masaajidadii bay dhibaato ku hayaan. Waa dad u badan maaragtay Kirishtaan Itoobiya ka yimid, dadkana Amxaarada la yiraahday u badan yihiin, ma garanaysaa, oo diintaadii caynaya oo dhaqankaagii bedelaya, guryihiiba ka shaqaynaya. Mana bannaana nin raga oo dhallinyara 20 jira inuu guri ninkii lahaa ka maqan yahay ka shaqeeyo oo dharka dhaqo oo cuntada kariyo oo darawal ka noqdo oo xaaskii oo asagu ninkii oo guriga. Soomaalidu waa dad iskana safar badan, iskana shaqo badan. Maba bannaana sharcan, masale sharcan bannaan ma aha. Marka dadkan wixii qaxooti ah in nidaam qaxootinimo la mariyo, kaarar loo gooyo, la ogaado, dad damiinta la helo. Wixii aan qaxooti ahaynna oo waddanka khalad ku soo galana, shacabkaa laga doonaya inay soo sheegaan oo dowladda ay garab istaagaan oo ay u ogolaadaan dowladdu inay maaragtay. Soomaalida dhaqan waxaa waa miskiinka maxaa laga rabaa, waana dhaqan khaldan wey. Miskiinka maxaa laga rabaa? Miskiinka waa ninka isqarxinayo. Yani nin aan u malaynaya inuu ka tirsan yahay shacabka Puntland baa wuxuu yidhi, nin hotel $20 ku hurda, $15na ku cunteeya maalintii, $35. Shacabka Puntland ma helaan maalintii $35, haddana tuugsanaya, haddana gaari cusub gatay, haddana ku qarxinaya oo ku dilaya, looma adkaysan karo.
Waxaa la leeyahay doorkii culimmada waa uu maqan yahay, haddii ay ahaan lahayd in ay bulshada ku wacyigeliyaan oo masaajidada ka wacyigeliyaan oo khudbooyinka jimcaha ay kusoo qaataan. Ka waran arrinkaas?
Horta culummadu dee ma ahan in markii loo baahdo un gacanta lasoo qabsado la yidhaha hadda noo hadlo. Culummadu waa in mas-uuliyaddooda la qeexaa. Dowladdu waa inay hay-ado leedahay, Hay'at alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, hay-ad la yirahda adduunka ka jirta oo Islaamku ogol yahay dadka.